Dowladda Soomaaliya ee Buur Xakamo ka soo baxay maalintii shalay ahayd kuna soo wajahnaa magaalada Baydhabo, rabayna inay magaalada xoog kula wareegaan, dhexda waxaa u galay kooxda Al-Shabaab. Maalintii shalay ahayd qarax ayaa lala eegtay miino, gaadhi ayaana meel lagaga gubay, dhaawac ayaana jira soo gaadhay qaybo ka mid a ciidamada huwanta ee militariga iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee isxoojinaya isla socda. Sidoo kale saaka dagaal xooggan ayaa mar kale dhexda ku qabsaday. Dagaalkaas wuu xoogganaa, wuxuuna socday saacado fara badan. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen in ka badan 21 Al-Shabaab ah inay nafta ay ka gooyeen, ayagoo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee militariga dalka Soomaaliya oo dhinaca kore duqeyn ka geysanaya. Tobanay kalena dhaawac ayay ka dhigeen. Ugu dambayn Shabaabkii way jebiyeen. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxay ku dhawaaqeen in magaalada Daynuunay oo u jirta 20 kilomitir magaalada Baydhabo inay hadda gacanta ay ku dhigeen oo si toosa ay oola wareegeen, Shabaabkiina ay soo jebiyeen, magaaladana hadda ay qabsadeen, halkaasoo u noqon doonta fadhiisimaha ciidamadu ay ka weerar tagaan ee ka duulaan tagaan kagana duulahayaan magaalada Baydhabo oo ay rabaan inay faraha Lafta Gareen ay ka bixiyaan. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey dowladda dalka Turkiga diyaaradaheeda dagaalka in shacabka Koonfur Galbeed loo adeegsanayo oo lagu xasuuqayo. Eedayntaas oo aad u weyn la wado baraha bulshada. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee ishuwan weerarkana ku ah magaalada Baydhabo, dhexda waxaa u galay nimankii afduubtaha. Dagaal xooggan ayaa dhex maray. Ciidamadu waxay sheegeen in ka badan 21 askari oo ka tirsan afduubta inay dileen oo qudha ay ka saareen, diyaaraduhuna xagga kore ay ka kaalmaynhayeen oo ay ka duqaynhayeen. Maalintii shalay ahayd ciidamada dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaadhay qarax waddada loo dhigay inta u dhaxaysa Buur iyo Daynuunay oo weliba dhinaca Buur u dhow. Mar kale saaka ayay kooxdu dagaal xoogan kusoo qaaday oo ay dhexda u gashay. Dagaalkaas cabbaar ayuu socday. Ugu dambeyn ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay ka guulaysteen kooxdii, aynay jebiyeen, waddadana xoog ay kusoo mareen, dhowr iyo labaatanna ay meydkooda kasoo tallaabsadeen. Sidaa haddaba telefishinka qaranka Soomaaliya uu baahiyey, waxay sheegeen in si toosa ay magaalada Daynuunay oo magaalada Baydhabo u jirta 20 kilomitir inay hadda ciidamadu la wareegeen, halkaas oo fadhiisimo ay ka samaysan doonaan. Ciidamada Koonfur Galbeed weli wax dhaqdhaqaaq ah lama hayo. Marka hore dadku waxay leeyiin Daynuunay ayaa laysku arki hayaa, balse ciidamada dowladdu waxay sheegeen si nabadgelyaah inay Daynuunay ku imaadeen oo wax ciidana oo Koonfur Galbeed ay leedahay halkaa aynsa isku arkin, Shabaabkiina ay soo jebiyeen, haddana halkaa fadhiisimo ay ka samaysan doonaan. Eedeymo xooggan ayay Koonfur Galbeed u soo jeedisay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Waxay sheegtay diyaaradihii dagaalka ee Turkigu ay bixiyeen iyo hubkii waaweynaa gaadhiyaasha gaashaaman lahaa Turkigu ay bixiyeen in shacabka Koonfur Galbeed loo adeegsanayo laguna xasuuqayo. Diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu bixiyey ee qumaatiga u kaca inay shacabka Koonfur Galbeed ay duqayn hayaan oo dhibaato ay ku hayaan ayay sheegeen Koonfur Galbeed. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay ciidamada dowladda ay u mariyeen fariin, sida wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeedba uu sheegay. Wuxuu sheegay haddii aad Lafta Gareen aad ku socoteen doorashadana ka gaadha intuunsa qabsanin Xasan Sheekh Maxamuud uu idin dhahay doorashadii way dhammaatay, wakhtigii waa lagu kala tegey, Lafta Gareenna dib baa mar kale loo doortay, maamulkuna wuu dhisan yahay. Haddiiba doorashadaad hor istaagi lahaydeen, doorashada way dhammaatay oo waa lagu kala tegey. Marka wixii kale ood Baydhabo usoo weerartaan, marka Lafta Gareen ooma jeedaane reer Baydhabo ee shacabka Koonfur Galbeed inaad xasuuqdaan oo dhibaataysaan ood guryaha ku dumisaan ood qarxisaan ayaad u jeedaan keliya. Intaa Koonfur Galbeed waxay ku dartay annagu waan isdifaacinaa.
Balse ciidamada waxaan leeyahay inay isa soo dhiibaan ayagoo oon dhibaato ciidamada Koonfur Galbeed aynsa gaadhsiinin iyo wax dhiba, inay si toosa dalkooda iyo dadkoodaba iskugu soo dhiibaan iyagoon la dhibaataynaynin, qoryahana ay daadiyaan ayay Koonfur Galbeed ku sii dareen. Sidoo kale waxay tacsi u direen ciidamada shalay dhexda argagixisadu ay qaraxa kula eegatay, waana kuwa duulaanka ayaga kusoo ogow. Ciidamadaas oo raalli aysan ka ahayn inay Shabaab ay laayaan, xaqdarrana ay ahayd in Koonfur Galbeed la dhaho ha lagu burburiyo, balse inuu Shabaab uu dhibaato gaadhsiiyan ciidamada raalli kama nihin ayay dhaheen. Hagaag, isku soo wada duuduubo, hadda maxaa socda? Xaaladda xaggay maraysaa? Hadda weli nama soo gaadhin dagaal dhex marahaya ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda iyo kuwa kale Badbaado Koonfur Galbeed ee iswatay huwanta, balse ciidamada dowladdu sida ay qoraal ku baahiyeen, telefishinka Soomaaliyana uu baahiyey, waxaa lagu sheegay inay ciidamadu Shabaabkii ay soo jebiyeen, xoogna kusoo mareen waddada, dhowr iyo 20 khawaarijna ay dileen. Waxa weeye haddana magaalada Daynuunay si nabadgeliya ay kula wareegeen, halkaasna ay Baydhabo kaga duuli doonaan, fadhiisimana ay ka samaysan doonaan ayay sheegeen. Duulaankaas anigaa ku daray, laakiin waa u egyaho, waxay dhaheen fadhiisimo ayaan ka dhigan doonaa Daynuunay. Daynuunay waa meeshii waxaa weeye waagii la qaban jiray magaalada Muqdisho ee madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamed hadda uu ku jiro la qabanayay. Daynuunay waa meeshii dagaalka ugu badan uu ka dhacay ee maxaakiimta iyo ciidamadii Cabdulaahi Yuusuf iyo Etoobiyan iswata uu ku dhex maray ee aada loogu dagaalamay wey. Marka hadba qoladii meesha gacanta ku dhigtaa magaalada Baydhabo waxa weye ayada ayaa hogaaminaysa, waayo gawaariyaasha ka imaan haya ilaa iyo Muqdisho iyo sahayda wada, waddada ay maraan ee Muqdisho ilaa iyo isku xidha Baydhabo waa waddadaas ee reer Baydhabona ay ku nool yihiin halkaas. Marka ciidamada dowladdu haddii ay qabsadaan, waa marin muhiim ah oo Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen waxa weye dhibaato ku keeni kara. Hagaag, hadda weli dagaalku ma bilaabanin, laakiin aad waxaa looga cabsi qabaa marba day ciidamada dowladdu ay Daynuunay soo gaadheen inuu bilaaban doono. Sidoo kale anigu waxaan isweydiiya, Daynuuna iyo Baydhabo dhexdoodana waan aqaanaa, Buur iyo waxaa weeye Baydhabo dhexdooda Daynuunayna waan aqaanaa, laakiin markii aad ka dhaqda Daynuunay waxaad fuulisaa buurtii ayaad fuulisaa. Buurtaaba haddaad wax yarba aad socoto dallacaad weeye. Dallacaadda haddaad ka baxdo waa kontaroolkii waxa weye magaalada Baydhaba iyo meeshii laga gelahayey ee magaalada kontaroolkeedii Baydhabo laga kontaroolahayay, halkii laga geli jiray weye meeshaas. Marka waxaan yaabanahay ciidanka jooga Daynuunay Baydhabo wuu joogaa, meel yaroo dallacaad ah keliya ayaa u hadhay oo yar oo waxaweye saacado yar la soconayo ayaa u hadhay. Marka ciidanka halkaa imaaday Baydhabo horta waa joogaan, xitaa ooma baahno in ay tignika ku galaan, lug bay ku geli karaan oo xagga suuqa xoolahay ka lugeyn karaan, abaashiro xaggeeda xagga suuqa xoolahay ka geli karaan, oo waxaa weeye Baydhabo intay lugeeyaan bay kor kaga imaan karaan, xagga airportkay kasoo geli karaan, xitaa intay habeenimo guraan oo lugeeyaan oo halkan ay kasoo geli karaan, dhan kastay kasoo geli karaan. Marka waxaan la yaabanahay ciidanka ee Daynuunay qabsaday ee jooga, ciidanka Koonfur Galbeedna uu leeyahay weli soo socda. Marka Koonfur Galbeed meesha ay isku difaacayso ma magaalada dhexdeed ay rabaan inay guryaha ku dhex dagaalamaan? Anigu waan fahmi laha, I don't know ilaa xilliga. Aad baad umadsanta.